Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto. Haddii aad tahay asxaabteyda horeyna, fadlan muuqaalka like saar oo like-taada kama maarmo. Intaasi waa codsi ragnimo ah ama walaalnimo ah. Okay, asxaabta qaaliga ah, runtii muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay 100% weliba. Runtii muuqaalkan dhammayso. Muuqaalkan haddaad dhammaysato, online-ka mar dambe kuma jahwareeri doontid. Toosa u kala bixaysin adi online toosa u kala bixaysin. Asxaabta qaaliga, runtii halkan waxaan rabnaa inaan ka bilaabno maanta oo ah 1da Agoosto bisha, waayo markan waxaa soo dhow sanadka cusub. Maadaama uu soo dhow yahay sanadka cusub, Ilaahay subxaana watacaala horta hana wada gaarsiiyo anaga dhanbo si nabad ah oo taariikhda ah, maadaama oo bisha oo macnaha taariikhda oo hijriga ah oo mar hore sanadka cusub la gaaray, laakiin tan oo hadda oo taariikhda miilaadiga ah aan sheegayna oo hadda maanta ay tahay 1 Agoosto. Asxaabta qaaliga, runtii waxaan rabnaa inaan safar galno, safarkeenii online-ka ahaaye. Runtii safarkan haddaa ka hartid, online lacag kama sameyn doonto. Online weligaa waa ku jahwareersanaan doontaa, laakiin safarkan haddaa nala raacdo, hubaal waxaa ah inaad riyadaadana ka dhaweyn doonto oo aad lacagna sameyn doonto. Okay, safarkan marka wax lacaga maa kaaga baahanaa oo wax dhib badan miya? May, wax kharash ah ma kaaga baxaayo, mana dhib badna. Adiga leebis waqtigaaga waqti ka mid ah sii. Okay, iska shaqeyso, danaha kalena iska raaco, laakiin waqti ka mid ah ama daqiiqado ka mid ah soo sii bes. Runtii safarkan waa safar fudud. Sababtan u leeyahay safarka, macnaha dad baa mooda wax dhib badan oo ma aha, wax dhib badan maaha, laakiin waxaa lagaaga baahanaa inaad go'aan gaarto macnaha. Okay, runtii marka maanta oo ah bisha 1 waxaan rabnaa inaan safar bilaawno, safarkeenii. Okay, marka qofkii diyaar u ah inuu safarkaas nala galo, waxaan dhihi lahaa insha Allah adigana qof waxaa tahay oo runtii riyadiis ka dhamay rabo, annagaa nala socon doontaa, annagaana nala anagaa dhaqaale nala sameyn doontaa. Okay, marka asxaabta qaaliga, safarkan runtii safarkan isku soo diyaari, diyaar noqo safarkan, gaarigan hore u raac, saasaan ku dhihi lahay. Waayo safarkan haddaa ka hartid online weligaa waa ku jahwareersanaa doontaa. Anaana ku dhahay taas, waa ku jahwareersanaa doontaa le online haddaa safarkan ka hartid. Safarkan laakiin haddaa raacdi, waxaa ku huwa inaa waxaa maalinla aa meel saari doontid, qadadaada aa meel ka saaran doonto. Okay, safarka muxuu yahay marka? Yaan war yaan idinku daalinin, muuqaalkan inaa dheeray marow. Asxaabta qaaliga ah, maanta oo bisha ay tahay Agoosto 1, waxaan rabnaa haddii Ilaahay kana noqdo 2025, bishii sideedaad. Asxaabta qaaliga ah, safar waxaan rabnaa inaan bilaabno trading. Tradingkan qaabkan u bilaabi doono idin fahansiinaa. Marka horta tradingkan haddii Ilaahay kala noqdo, horta waxaan dad baa game iyo waxaas moodo. Game ma aha, asxaabta qaaliga, yaa laysku khaldin. Gameska la ciyaaro iyo waxyaabaha kan yaa laysku khaldin. Kan qofkii trader ah runtii bartaana ka salaamayaa, waa ila ogyahay waxaan wuxuu yahay koley, laakiin dadka oo aanan xoogo yar kastoo yar shaki oogu jiro ah inaa xoogo lasi fahansiin loo baahan yahay. Waxaan horta market waaye, marketna maanta waa dareemi kartaa, ma fahanti? Marketka suuq waaye, suuqana wax suuq alaab lagu iibi ma aha, laakiin lacagaa laga ganacsadaa, ma fahanti? Laba lacagaa isweydaarsanayso, dadka traderka ay yaqaanaan. Okay, dadka macnaha dadka cusub ah hadalkan maaragtay aan leeyahay, dadka kale kuley waxaan dhan way fahansan yihiin. Okay, dadka fahansan hataa talo oo ayaga naftarkooda oo marta ayaga naftarkooda anfacaysa ayaan halkan ooga wadaa. Runtii yaan war idinku daalinin. Maanta waxaa ku jira Telegram channel aan ku jira. Telegramkan waxaan u sameeyey asxaabteyda oo runtii dadka cusub iyo dadki oo ku jiro suuqan oo lacag ka sameey waayey ama suuqan ku dhibtooday, inaan si fiican u fahansiiyo. Muuqaalkan inuu caajis noqdo marabo. Marka asxaabta qaaliga, inta warka waxaa idinku soo gabagabeynaa Telegramkan idin sameeyey. Telegramkan runtii waxaa aan ku qaadan doonaa signals oo kalsoonidiis ay tahay 95% oo waqti go-an ah. Qof walba waxaan ka rabaa inuu waqtigaas soo diyaariyo oo waqtigaas isoo diyaariyo. Runtii waxaan rabnaa inaan anaga isla socono, dadka signalskayga qaadanayo iyo sidoo kale dadka macnaha inaan waxaan rabnaa isla socono, isla shaqaysano.
Oo lacag isla sameyno, oo waqti aan lacag aan sameyna idinkana ila samaysiin, waxa aan ku jira maarata igula jirtiin. Okay, Telegramkan wax lacaga ma kaaga baahan? May, free waaye, wax lacaga ma kaaga baahna. Sidoo kale waxaa idin soo gudbin doonaa waxyaabo oo runtii maskax oo runtii sir oo suuqan ku saabsan oo lacag looga sameynaya. Waxaasna idin soo gudbin doonaa insha Allah. Laakiin muuqaalka meel dheer gaarsiiya, like-tiisa aan dareemo, hana la share gareeyo, asxaabta khaliga. Marka Telegramkan signals waxaan ku qaadan doonaa Quotex waaye. Anaga Pocket Option iyo waxaas ma isticmaaloono, way fahantii umaleynaa. Bahalkaana isticmaaloona Quotex, way fahantii umaleynaa. Marka Pocket Optionka iyo kan runtii kuley waxa waa isla tradingkii le waaye, laakiin kan asaga waxa waaye kuley asagana gooni qof. Okay, su'aal waaye marka: qof Pocket Option isticmaalaya ka war, anaga signal manala qaadan karaa? Ha ku logoyn, manala qaadan kartid signals dadka bahalkan isticmaalaan. Okay, bahalkaana runtii qof walba waxa applicationka lagu martay wuu soo degaa, lama rabo saas. Anaga signalskeena inaa oo nala qaadato, lacag nala sameyso oo anaga nala socoto haddaa rabto, linkiga waxaa kusoo dhigi doonaa Telegramkaasna waa kusoo dhigaa hoyga dhalinta, kanna waa kusoo dhigaa. Linkigaasaa taabanee, waa kana saan camal u taabanaysa linkiga meesha kusoo dhigi doonaa. Runtii wax dhib badan ma ahan. Halkan kore wadankaaga marti aad markaas dooranaysaa. Halkan lacagtan USD dollarka u dayso. Halkan waxaa sameynaysaa Gmailkaaga, halkan passwordkaaga, labada meelood tick saar, kadib register ku dhufo. Intaas leedahay bis, akoonkaaga aa lagu furaa. Kadib waxaa leedahay deposit. Lacagtaada waxaa kusoo dhiganaya USDT ama TRX, waxaa rabtid aa kusoo dhiganaya. Waxaa kula talinayaa inaad TRX ahaan kusoo dhigato. Okay, akoon hore hataa hadaa laheeday, akoonkaas ha isticmaalin, akoon cusub waa samaysane. Linkiga saxda een bartaana kusoo dhigi doonaa runtii insha Allah. Marka waqti waxaan waqtiga iyo waxaas anaa Telegramka idin soo dhigay, Telegramkan idin soo dhigi doonaa waqtiga anaga aan wada trade gareynayno oo aan signals wada qaadanayno. Intaba insha Allah meesha idin soo dhigi doonaa. Laakiin dadka aan signalska qaadanaya ila soconayaan, insha Allah waxaan ka rabaa inay runtii linkigan isticmaalaan oo ay markaasi oo ay akoon nadiif ah markaasi ay samaystaan, si ay anaga nala socdaan oo nala waafaqaan signals. Okay, oo adiga ah marti oo marti adiga markaas u noqotid qof win ratekiis 95% ah, oo runtii si maalinle ahna uga kaluumeysan kartid. Okay, runtii suuqan dhaqaale waa laga sameeyaa, lacagaha laga kasbadaa, lacagaha laga sameeya runtii aqligal maaha, ma fahanti? Maalinkii qof walba, dad badanaa waxaa isweydiinayaan suuqa. Tusaale ahaan maalintii haddaad dhigto, tusaale ahaan oo kale haddaad dhigto $50 oo kale haddaad dhigto, ama tusaale ahaan $20 oo kale, maalintii meeqa helaa? Maalintii waxaa helaysa wax la tiri kara maa. Laakiin anaga signals markaa qaadanayno, nidaama u qaadanayna lacagta, lacagaha dadka qaabka ay ugu kala jiraan, qiyaas lacag yaryar oo xoogoo macquul ama la dhignaa maaha. Lacagtaada in hal mar adiga wada saartid, ma fahanti? Suuq adiga aa ku wada gashid. Marka waxaasan jadwaladaas dhan insha Allah anagaa degsan doono, anaa jadwaladaas dhan anaa idin soo diyaari doono insha Allah. Signalskeenan isla waaba bilaabo doona, isla beriyaa bilaabnayna hadduu Ilaahay karaali noqdo. Markaad waa macnaa waqtiga la wada qaadanaya dhanaa idin soo sheegaa. Telegramkaasa lagu soo biro, meesha idin soo dhigi doonaa. Waxyaabo badan idin soo gudbin doonaa oo ku saabsan sida lacag loogu sameynayo oo live ah insha Allah, oo si free ah, wax lacageena midin kaga baahna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.